Xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay faragelin xoogan ku hayso golaha wakiilada Somaliland, iyagoo fariin u diray shacabka Somaliland. Wariyahayaga Faysal Fifa ayaa warbixin arrintaasi ku aadan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Xubnahani oo dhammaantoodba ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo wadajirkoo dhaweyta shir jiraayad ku qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda ku dhaliilay habdhaqan ay tilmaameen inay kusoo kordhisay golaha wakiilada, gaar ahaana waxay hoosta ka xariiqeen ciidamo ay sheegeen in la dultumay xarunta guud ee golaha baarlamaanka Somaliland. Aan halkaasi koreynba ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde, iyo sidoo kale fanaanada caanka ee Saare Axmed Maxamuud Saare Halgan, ayagoona yidhi saatan.
Xukuumadda ummadda reer Somaliland way ogtahey astaanta xisbiga Wadani inay tahay astaan qaran, inuu yahay xisbi ka kooban Somaliland oo dhan, minbari ilaa galbeed, meel waloo Somaliland joogtana uu kaga awood badan yahay xisbiga dalka xukuma ee la yidhaha Kulmiye, uuna yahay xisbiga maanta dalka ugu awoodda badan, taasoo ay keentay sida qarannimada ah ee dimuqraadiyadda ee uu dhisay yahay, isagoo xisbigooga ilaa maanta qabsan karila gurigiisii dhexe. Waa nasiib darro inuu xisbi qaran cambaareeyo xisbiga Kulmiye oo xisbiga Wadani wax ka sheego. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxyaabaha ay ku sheegayaan qabyaaladana ummaddu way og tahay. Waxaa caddaan ah in golihii wakiilada iyagoo fasax ku jira, guddoomiyaha golaha wakiiladu ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani uu iskugu yeedhay shir degdega, isagoo iclaamiyey oo si cad u sheegay in lagu ansixinayo komishankii doorashooyinka iyo miisaaniyaddii qaranka na la doonayo in lagu ansixiyo, isagoo rabay muddo ka horeysa wakhtigan maanta la sii jiidanayo in arrintaa la qabto. Golahana uu shir degdega ugu yeedhay. Waa caddaan, ummadduna way wada ogtahay, wax sacab lagu qarin karana ma aha, waana wax taariikhda galay oo dhaba. Xukuumaddu waxay si istaba jooga uga howlgashay inay golihii midaysnaa ee qaranku lahaa ee wakiilada ee ansixin lahaa komishanka ee ansixin lahaa miisaaniyadda ay u diidaan inay shirki ka qayb galaan. Waanay dhacday, ummadduna way ogtahay, waana markhaati badoontu. Waxaana fiican waxyaabaha ay xukuumaddu warbaahinta marinayso inay ummadda ka dhowrto. Tii ummaddu waxaa og inay haddana tiraahdo juulaynta, caburinta, xabsiga, ilaa iyo mashiinadii warbaahinta soo saaraya baa maanta qufulan ama xafiisyadoodii baa qufulan. Nimanka ka tegi waayey xafiisyo warbaahineed ee meel xafiisa ee quful intay ku taageen la seexday, maanta ina cid canaantaan maaha. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka RRU-da ee ay duldhigeen iyo awoodda iskaashi ee xukuumadda iyo guddoomiyaha guurtigu ay wadaan inay ka noqdaan.
Maantana waxaynu hor taalla uun tii laftigeedii. Marka lagu yidhaahdo dhallinyaradii Somaliland ee Garadag joogtay ayaa 7 sano iyo 8 sano lagu xukumay, ama nin soo journalism soo duubay ama saxaafad soo duubtay ayaa Gabilay lagu xidhay, ama askartii saraakiishiibaa la laynaya oo ciidankii dhexdiisii laga laynaya. Waxa weeyaan waxaynu ka halganay bay ka mid ahayd, wixii ummaddan loo rogay ayay ka mid ahayd. Markay dhallinyaradu tahriibayaan, uma tahriibayaan inay helaan maxay hayday shaar iyo suwaal ay xidhaan, may waayin, cunno may waayin, laakiin waxay ogaadeen inaan wax raja ah oo maanta dowladda maanta joogta ka soo jeeda, iyagoo saaray waxa la yaalo waxay rajo lahaayeen isbedelkii markii Daahir Riyaale la bedelayay, markay ka waayeen inay dhallinyaradii ka wada tahriibaan oo ku aan gaadhin, ku magafe keliyaha kala baxay, ku wadada ku dhintay, ku oonu dhintay, ku maanta lacag loo haysto, reero dhan intay alaabtoodii iyo aqaladoodii iyo waxoodii iibiyeen, maanta ay xataa aanay waxay kira iskaga bixiyaan hayn. Haddaba waxaa laga soo halgamay waxay ahayd xaqdarrada gurtida iyo madaxweynihiina yidhaahdaan annagaa joogayna, guddoomiyihii baarlamanka, iyadoo shalay toole laysku ogaa inaan midna mid taaban oo dalka nabadda iyo wanaagga ay ummaddu haysato lala wado, in maantana la yidhaahdo guddoomiyihii ayaa baxay oo ololo u baxay. Ololaha ay u baxeen waxa weeyaan waxaanu arkaa uun anigu dumar ahaan markaan ka hadlay, ragga iska reebo, inay hinaaso dumar tahay arrintaasi. Waxaan leeyahay dumarka qaska ku wada madaxtooyadow, ilaah baan idinku dhaariya, xishooda oo naga daaya waxaad wadaan. USB iyo RRU iyo ciidamada militariga la iska iloobayba, waxaan leeyahay.
Wadani idinka idinma haysto, shicibka Somaliland idinka idinma haysto. Sharaf iyo karaama idiin hayaan. Sharaftii iyo karaamadii iyo xuquuqdii dalkan iyo dadkan loo burburiyey inaa ilaalisaan baanu idinkuna idinka codsanaynaa.
Hadalladan ka soo yeedhay mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku soo beegmaya xilli xisbigoodu kormeer guud ku soo maray gobollo ka tirsan dalka, taasi oo xukuumadduna aragti kale ka bixisay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.